Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Waxaan rabaa maanta videogan inaa aad iyo aad u share garaysaan, share garayskiisii aan la yaabo, because ma ahan inaa aniga dartii u share garaynay dhahayo. Waxaan rabaa abaayo oo soo qortay 8 sano ayaa reer lahay, welina owlaad ma haysto, oo iga baahan talo iyo tusaale inaan siiyo. Waxaan rabaa marka inay gaaraan abaayo iyada la mid ah ayaa aada u buuxo, ayaa rabaa inay dhageystaan talada aan siinayo, Ilaahay idinkiisii. Saas darteeda share gareeya, Ilaahay idinkiisii aadaan naga mahad celinaa. Abaayo, talo ayaa ku siinaa, Ilaahay idinkiisii. Talo waa tii Rabbi. Horta mar walbo wuxuu Ilaahay na siinin anaga ma helayno. Wax walba ha ahaato nolosha, Ilaahay agtiisii wax weyn maka ahan, bis anaka agteeni wax weyn ayay ka tahay. Saas darteeda marka waa mar walba inaa Ilaahay ku xirnaanaa, Ilaahay u dhawaanaa. Saas darteedii waxaan ka rabaa ugu horeyn inaa Ilaahay u dhawaato, markaad dukanayso istikfaarta aa basato, saliga nabigana aa basato. Okay, intaas markaa ugu baxo, waxaan kuu sheegaa talo aniga ahaan, khaayo ahaan ayaan ku siinaa insha Allah. Hadday tahay waa inaa doctor aa aaday, 8 sano doctor ma ula socotay, xaaladaada caafimaadkaada ma ka war haysaa? Hadday jawaabteeda ay tahay doctor waan aaday, daawo walbana waa isticmaali, tii Rabbi ayaa sugooya, hadday jawaabtaada ay tahay, aniga hadda waxaan kula qaybsanaa talo iyo tusaale insha Allah. Hadday jawaabtaada ay ahayn doctor iyo waxaas weli ma aadin, horta doctor inaa aada ayaa la rabaa, kadibna taladeeda aa usoo jeesato. Okay, waxaan rabaa hadda talo yar inaa kusii, Ilaahay idinkiisii. Taladaasiitan waxaa kaaga baahanaya inaad sameyso 3 bilood, because 3 bilood gudihiisii waxweyn ayaa isbedelayo. Daawadaada haddaa rasmi u qaadato, daawooyin ayaa jira, ma aragteen, oo 3 bil la isticmaalayo, 6 bil la isticmaalayo, sanooyin la isticmaalayo, because waxaa rabaa muddadiisii caafimaadkiisii ayaa lagu ogaha, wax isbedelkiisa ayaa lagu ogaahaa. Saas darteedii sida jadwalka hadda kula qaybsanayo, waxaa rabaa marka adiga 3 bil inaa isoo isticmaasho jadwalkan hadda aa ku siinayo. Insha Allah, insha Allah, Rabbi subxaana watacaala woo naga aqbalaa ducadeena iyo ficilka aan sameynayno. Ilaahay idinkiisii daawan Allah kugu daro. Okay, marka intaas aa sameyso kadib, waxaa sameynaysaa maqrib walba markaad dukato, maqrib walba markaad dukato, waxaa rabaa inaa akhriso suurta Alfaatixa ayaa akhrinaysaa. Waxaa akhrinaysaa ducadana ku xijinaysaa. Abaayo, waxaan rabaa inaa soo iibsato dhegayaro. Dhegayaraha kan aniga shaahiga ku darsano, cuntada ku darsano. Dhegayaro sawirkiisa inta kuya kusoo saaraa. Dhegayaro ayaa soo iibsanaysaa. Dhegayaro waxaa jirtaa hooyo hadday naqatay, maasha Allah, laakiinse sida lasoo aroosay ilaa 40-ka markay dhaaftay wax ay helin, maasha Allah. Markay dhegayarahaneeti sida hadda uu isticmaal ku dhahayo oo isticmaashay, Ilaahay ku arsaaqi owlaad baari ah. Waxaa rabaa inaad isticmaasho dhegayaro. Sidee u sameynaya waa marka waxa u sameynaysaa 3 xabo dhegayaro ah, 7 xabo xaba sooda ayaa soo qaadanaysaa. Imaqalyahe, 3 xabo dhegayaro ah, 7 xabo xaba sooda ayaa soo qaadanaysaa. Waa isku tumaysaa. Markaa tunto, dabka ayaa saaraysaa, waa karkarinaysaa, koob iyo nus biyo ayaa ku shubaysaa, isku karkarinaysaa. Markaa isku karkariso ayaa waxaa cabaysaa subaxdii. Okay, intaa cabin maxaa sameynaya marka? 7 mar suurta Alfaatixa ayaa ku akhrinaysaa. 7 mar suurta Alfaatixa ayaa ku akhrinaysaa, kadib ayaa cabaysaa. Waxa uu akhrinaysaa weliba adigoo yaqiinsan oo aaminsan insha Allah inoo daawo oo caboosid oo Ilaahay kugu daaweynayo. Adigoo yaqiinsan cab, maahan adoo qalbigaada meel kale ku maqan. Adigoo yaqiinsan akhriso in cab. Subaxdii iyo qoraxda markiisii dhacayso ayaa sameynaysaa. Okay, ilaa muddadee wadaysaa waa marka waxaa wadaysa, waxaa cabaysaa maalin walbo ilaa 3 bil. Xataa caadada dowlad markay ku joogto waa cabaysaa.
Laakiin gabdho, ma ahan gabar walba inaysaan u qaadanayso 3 bil xiriirta ah, yani xataa hadda dhiiga u imaado ama dhiiga ka dhaqato ma ahan. Gabadhan waxa waaye maadaama kasoo daahi isbitaal kusoo daashi, waxaa rabaa 3dan bil si fiican inay u qaadato. Dhiig ha u joogo mase u joogin, 3dan bil nadiif inay u qaadato daawadeedii. Gabadhan bis camala loogu talagalay iyo gabdhaha ka sareeyo oo aad iyo aad ugu soo daahay, yani 5 sano ilaa 10 sano ilaa wixii ka koreeyo aa loogu talagalay bes 3 bil xiriir inay cabaan.
Kadib waxaa sameynaysaa maqrib walba markaad dukato, maqrib walba markaad dukato, waxaa rabaa inaa akhriso suurta Alfaatixa ayaa akhrinaysaa. Kadibna waxaa akhrinaysaa ducadaneeti, inta ayaa kugu soo qodaa asigoo af Soomaali u akhri karto: Rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarithiin. Ducadan ayaa akhrinaysaa 7 mar suurta Alfaatix eh. Kadib ducadan ayaa akhrinaysaa, gacanta ayaa kor u taagaysaa, Ilaahay ayaa baranaysaa insha Allah. Maqrib walbo, weliba maqrib walbo ama salaada subax ayaa sameynaysaa insha Allah. Intaanayta iisoo sameey, waxaan Rabbi subxaana watacaala kaaga baryaa awlaad baara inuu Ilaahay kuu arsaaqo. Okay, markaa ninkaada la sheekeysatane, sidaan ii sheegay, gabdhaha way dhibaysaa arrintaaneti, dadka dhibaysa. Aniga wax ma igu shaqo jiro, abaaye ayaan caawinoyaa. Markaa ninkaaga la sheekeysato, lugahaaga darbiga saar. Video waxyar aan gooyo oo YouTube, TikTok aa dhiga ayaa jirtaa oo igu soo baxdilay oo kistaan ka hadlayo. Aa la kan le maa ka sheekeehaysaa, abaayaa caawinoyaa, adi maxaa kugu shaqo jiro? Marka waxaa sameynaysaa abaayo, marka waxaa sameynaysaa marka xaajigaaga buugataan hooshiina, lugahaada darbiga saar 20 daqiiqa u yar darbiga kugu yaalnaado, because adiga waxaa dhahoosaa waa jiranaa 8 sano wax ma helooyi, laakiin laga yaabaa ninkaaga inuu jiran yahay, shahwadiisa daciif ay tahay, asiga daawoba u baahan yahay, shahwadiisa ba ay soconoonin. Saas darteed waxaan kugu waanooyaa lugaha darbiga saar siday u tagaan shahwada booskeedii, shahwada caafimaadka qabto, shahwada jirneenin, shahwada awoodda leh iyadaa barooreyso oo qof ku gaara ma lahan. Laakiinse ninkaas inuu xanuunsan yahay maxaa ka ognahay? Saas darteedii waanadeeda qaado. Ninow, adigana haddaa xanuunsan tahay, issoo baar walaashaadii, xaaskaadii murug a ku dilin. Waa inaa issoo baartaa number one, adiga waa inaa isoo baartaa, caafimaadkaada aa soo ogaataa. Maaha naagta 8 sano wax ma dhalin, 10 sano wax ma dhalin, naagta kaliya wax ma laga sugayo ilmo. Video share garee si adoo asxaab badan u gaaro oo ka faa'iidaan. Abaay halahan samee, Ilaahay idinkiisii aad ayaan kugu soo duceynaa. Ani markaa baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.